Waxaan rabaa inaan hal arrimoo koobanoo wakhti badan aanan ku bixinayn maxkamadda aan la wadaago. Waa arrinta maraggi aan duri doonno oo maxkamadda xeer ilaalintu ay keento uu sheego ah safar. Arrinta safarkaasi Caliyow uu sheegay inuu u diiday agaasimaha wuxuu sabab u yahay.
Abukaate,
Ha.
eedda xafiiska xeelaalinta safar maa ka mid a?
Caddaymo horow ka mid yahay ninkay keeneenaa sheegay.
Ninka ay keeneen ma Cabdullaahi keliya ku marag furaya mase eedeysanayaal badan oo ku marag furaya?
Cidduu rabaa ku marag fura, Cabdullaahi uu naga quseeya.
Safarka ka gudub, waxaad u gudubtaa dhacdooyinka kale ka gudub.
Maraggaasi waa durayna.
Maragga haddaad rabto dur, laakiin
Waxaan ku diraayo waxaa ugu muhiimsan in maraggaasi cadowtooyo uu u qabo Cabdullaahi. Ma
maragga horta idinka mudlidin ku ah.
maxkamaddu hana tiraa lidinkuma ahayn, xeer ilaalintu lidu idinku ahaa a3
Adi abukaate,
Ha.
adig maxkamaddu meesha waxay u fadhidaa inay go'aanada maxkamaddu ay fulaan. Maragga ha ka durin arrinta ku saabsan safarka, liannahu eedda xafiiska xeelaalinta wax safar ku saabsan ma lahan. Xafiiska waxaad ka difaacaysaa eedeysanaha aad difaacayso qodobada ka 241 iyo 282 iyo qodobka 12aad iyo qodobka 46aad iyo qodobka 55aad ee xeer soo baxay xeerka 17. Safara laiga joojiyey eedda ka mid maaha. Waktiga maxkamadda aan ilaalinayno maanta waxaan ku talagalnay dacwaddu inay gabagabowdo. Iimeyladii iya waxaad ku bixisay wax ka badan waqtiga aan ugu talagalna. Maxkamadduna way fahamtay, leannu dooda aad adiga aad soo jeedinayso ujeedka uga gol leedahay waxay tahay inay maxkamaddu fahamto. Maxkamaddu way fahamtay, caddeymaad soo gudbinaysana 202 iyadaa ku qiimeyn doonta. Waxaan rabnaa marka adigoo waqtigana ka faa'iidaysanaya, waqtina aan naga luminaynin, inaan waxa aan adiga muhiimka ku ahayn oo difaacaaga waxtar u lahaynin inaad ka gudubto ama waqtigeeda soo kaabiso oo guudmar ku samayso.
Maxkamaddu waa mahadsantaha, waktigan soo gaabinaya guud maraana ku samaynaya. Maragga oo Caliyow oo la keenay hal meel ayuu ka khuseeya.
So
Maxkamaddu aad ay umahadsan tahay. Waxaan rabaa maragga oo Caliyow Cali oo la keenay maxkamadda wax oo hadda lid nugu ah oo uu sheega ma jiraan, marka laga reebo hal arrin inuu ku masabitay Cabdullaahi oo uu ku nabay, oo ah markii uu maxaan idhaahdaa asiga iyo Cabdiraxmaan ay isku dhaceen oo la bahdilay siduu sheegay, oo laga xanaajiyey, oo tiim barihii uu qaatay 2018-ka uu ogay, 2019-ka uu ogay, 2020 uu qaatay. Marka arrintaas ay dhacda kadib Cabdullaahi inuu soo wareejiyey oo meesha uu ka soo wareejiyey, agaasimuhu meesha uu ka soo wareejiyey. Meeshaasi sababta ay xeer ilaalinta u leeyihiin Cabdullaahi uu lid ku yahay intaas waaye, oo ay u fasirayaan soo wareejinta wuxuu u gacan siiyey Cabdiraxmaan, uu gacan siiyey camal ay u fasirayaan. Guddoomiye, meeshaas waxaan rabnaa laba arrimoodoo kookooban inaan uga jawaabno. Soo wareejinta Cabdiraxmaan Caliyow, soo wareejintiisu ma ahan soo wareejin waree meeshaas ka soo wareega, meeshaas soo wareeg la yidhaha, maba dhicinba. Laakiin 2021-ka waxaa dhacday sida asuguba uu sheegay, agaasimaha guudna uu sheegay, ninkaas oo 2016-kii shaqaale kumeel gaara noqday, muddadaas shaqaale kumeel gaara ahay aan rasmiyeyn helin, in 2021-ka boos wasaaradda gudihiisa nin ka gudaheeda nin ka shaqeeyo uu ku shaqeeyo ou booskaasi uu faaruq noqday oo dibadda qofkaasi uu ka aaday. Sidaas darteed agaasima Sucaad ay soo jeedisay in lagu meeleeyo booskaas, asuguna uu oggolaaday uu ku meeleeyo meeshaas. Marka micnaheedu waxaa waayey haddii qofka mihii lagugu beddelay mihii ay ka shaqaynaysa inaad ka shaqaysad ku khasban tahay. Asiga laftirkiisa arrintaasi markaan su'aalaha weydiino ka jawaabay oo sidaas uu ku jawaabay, eedaysanuhuna maxkamadda waa u sharxay. Taas waa mid. Warqadahaasi waxay isaga jiraan sawiro iyo waxaa waaye waxaan ka soo dejinnay beejka wasaaradda.
Hadda la joogo waa ku jiraan, haddaan laga tirtiri doonin maxkamadduna waa geli kartaa 27-kii Abriil 2022-ka.
Maxaad u daliishanaya marka kuwan?
Waxaan u daliishanayaa agaasima Sucaad markay maxkamadda hor timida waxay sheegtay in afartii bilooda Cabdulaahi ka maqnay, iidna shaqada ay ka maqneed. Maxaa ka beddeshay intaan idhi oo umul ay aheeday, ayadiyaa ka dhex muuqato. Waa 27-kii Abriil 2022-ka sawirkeedi. Haddana haddii la galo beejka wasaaradda waa laga helayaa, waa la geli karaa. Way joogtay shaqada. Taas waxay beeninaysaa doodii ay ku doodoo shaqadan ka maqnay ahayd. Number 2, waxaan u daliishanayaa warbixintaasi waxay sii adkeynaysaa in Cabdulaahi xilka laga qaaday oo agaasimo kale lagu wareejiyey, wasiirkiina agaasimihii kale shaqaalaha uu ku wareejinayo, oo la soo sheegay in shaqaalaha la baraayo, agaasimihiyaa ka dhex muuqdo, wasiirkiyaa ka dhex muuqdo. Hadda haddii la galo meeshaas wasaaradda beejkeeray hadda ku qoran tahay, annagu waa ka soo bixina, iskaranshuudyo aan ka qaadno waa waxaas. Maxkamadduna way geli kartaa, laakiin haddii la waayo xataa iskaranshuudkaa yaal hadda waa ujeedaa, iskaranshuud waan ka qaadnay, waa dadaalayna, waxaasoo dhan dadaalan ka wadna.
Ujeedku maaha, abukaata, ujeedku maaha in laga helayo iyo wejhul istidlaalka ama waxaa u daliishanayseen warqadahan aa muhiima.
Ha. Waa sheega wejhul istidlaalku laba arrimoodaan u daliishanaynaa. Midda koowaad waxaa waaye waxay saboorti garaynaysaa warbixinta ku qoran meeshaasi oo ah in wasaaradda agaasimaha cusube loo magacaabay iyo leesbaraayo iyo shaqaalaha, oo wasiirkii iyo agaasimihii cusbay oo afartii bilood shaqada haaya meesha inay fadhiyaan. Waxay adkaynaysaa xilka qaadista Cabdulaahi iyo in shaqadii lagala wareegay. Waa anigii doodaydii hadda ku xidhaayo aan ku xidhee 4 bilood shaqadii sideeday u socotay, waxna iskama bedelinayaa u eedaysan. Maxaa se yacni haddii qof xil laga qaadaayo Cabdiraxmaan maxaa xilka looga qaadi waaya? Cabdiraxmaan Muxsin maxaa loo soo bedeli waaya haddii agaasime bedeli karo? Waa anigii ku doodaya. Arrintaasay sii adkaynaysaa. Waa number one na
Qodobkee qodobkaa iska difaaca, qodobkee waa qodobkee iskaga difaaci
ya qodobkan isaga difaacayo doodda xeer ilaalintan isaga difaacayo.
oon qodob lahayna?
Doodda xeer ilaalinta mas'uuliyad darrow sameeyo Cabdiwaaxid Muxsin oo maxaan idhaahdaa xilka inuu lagu in meesha uu ka wareejiyey aheeday iyo Cabdiraxmaan inuu xilka ka qaaday soo xeer ilaalintu daldali mahayn. Su-aashaas waxay aheeday in la weydiiyo xeer ilaalinta oo la yidhaahdo qodobka 241 ma khusayso, qodobka 282 doodaas ma khusayso, in la ma khusaysaa in la yidhaahay aheed.
May abukaat
Laakiin maadaama xeer ilaalintu 7 maalin arrintaas ay waddo, waa inaan isaga difaacna arrintaas.
may abukaate kuma weydiin maxkamaddu maxay u weydiin weysay waxaas kuma weydiin. Caddaynaa soo gudbisay, xaqa u leedahay inaad soo gudbiso, inaad isdifaacdo xaqa u leedahay, waa xaq sharciya.
Okay.
Laakiin qodobada aad iskaga difaacayso sidaasoo kale u weydiinaysee qodobadee khusaysa caddeymahan ee eedeysanay lid ku tahay maxkamaddu mar walba leeysa, dadweynuhuna waa fadhiyeen.
Ha.
Qodobada aad iskaga difaacaysa caddayntan tee waa
Caddayntan waxaan isaga difaacayaa doodda xeer ilaalinta oo mas'uuliyad darrida ah.
qodob male miya?
Hadda xeer ilaalintu doodeeruna siyay aheeday, qodobkuna siya u ahay. Xeer ilaalintu doodeeru mas'uuliyad darriyay aheeday, qodobkana 241, 282na qodobkeera ahay. Aniga marka ma waxaan hadda qodobkiina waa inaan iska difaaco, doodii mas'uuliyad darrida ay ku noqnoqonaysana waa inaan iska difaaco.
Adu ma dood afeeda iska difaaci mase eed qorana iska difaaci oo toddobaatii ku waafaqsan?
Eedda xataa mas'uuliyad darriyaa ku qoran.
Anigu kuma qodobkee iskaga difaaci aan ku yidhi. Eedda akhri, fiiri eedda, fiiri horta eedda fiiri.
Waxaan isaga difaacaa waxaan isaga difaacaa doodii xeer ilaalinta 7da maalin inta uu la taagnaay oo aheeda mas'uuliyaddiisuu ku guul dareystay.
Abukaat kuna abukaat raalaho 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 abukaat abukaat raalaho.
Ha. Haye,
Caddaynaad soo gudbisay, caddaynta haddana qodob iskaga difaacaynin waa ceshanay.
si fiican.
Eedda qodobada aduu soo xaq 116 soo iskaga difaaci maysa 114 wixii lagu soo gudbiyey iyo eedda ku qoray 71 qodobada caddaymaha iskaga difaacayso iyo sheeg maxkamaddu say u qiimayso.
Ha. Ha. Waxaan isaga difaacaa guddoomiye, waxaan rabaa eedan waxaan ku diraa marag, waa ku duraa kow horta, maragan ku duraa kow horta.
Mase wax alle wixii la yidhi waa wax un
Okay, maragan ku duraa waxaa waaye maragaa maxkamadda wuxuu ku hor yidhi oo warkiisa la qaato waayo in la qaadaa ma huba eh wuxuu maxkamadda ka hor yimid waa maqnaay maxkamadda ka hor yidhi inuu joogan caddayna, caddayn ma ahan miya?
Ka gudubtaas
Okay,
waa faham maxkamad si fiican u fahamtay.
ma fahanta?
Haye, maxaa kale?
Naqsasho waa ka badbaada maaha.
Abukaate, ka gudub meesha Abukaat, raalli noqo. Abukaati, meesha meel lagu cayaaro maahan. Dadka in lagama qosnaa, majaajilo looma joogo. Eedda waxaad difaacayso difaacaaga sida ay tahay u gal. Maxkamadda su-aasha ay ku weydiisana siday tahay uga jawaab. Dadka inaad ka qoslisaa ka shaqaynina ee waxaad iskaga difaacaysa waxaan sheeg. Haddii kale ka gudub, hore u soco.
Maxkamaddu waa mahadsan tahay. Waxaan isaga difaacaya waa number one, sheeg gabadhaas inay joogto inaan ku caddeeyo. Number two, inayna mas-uuliyad darra dhicin. Haddii mas-uuliyad darra ay dhacdana, dee ciddii naga dambaysa shaqadu sideena u socotay. Intaas lawaa doodaydu.
Hore u soco.
Waxaan rabaa, waa ka gudba qaybta dhacdooyinka, waa ka gudbay. Waxaan rabaa inaan u gudbo koontada oo eedaysanaha inaan u gudbo.